Magaaladii Muqdishona insha Allahu fariin baad naga gaadhsiin doontaan, fariintaasoo ah in magaalada Hargeysa diyaar looga yahay dadka ganacsatada ah inay maal gashadaan oo ay soo degaan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina wa saxbihi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh, kulankan inagu kulmiyey baa mahad leh. Waxaan judhaba marka hore soo dhoweynayaa wafdiga ballaadhan ee ka yimid magaaladii Muqdisho, walaalahayo koonfur Soomaaliya, ay ugu horeeyaan suldaanka, haweenka iyo siyaasiyiintaba iyo dhallinyarada guud ahaan. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaad idinku soo dhoweyno magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedkaad halkan u timaadeen dee waa ka dheregsannahay, waa ehelnimo weeyaan. Waxaan u malaynayaa odhan maayo marti baad ku tihiina, waxaad joogtaan magaaladiinnii iyo dalkiinnii baad joogtaan. Sidaa ku soo dhowaada magaaladiinnii. Waxaa kaloonu annagu, aniga Siciid Jaamac baa dee iminka golihii deegaanka Hargeysa halkan idinkala joogna. Waxaanu soo dhoweyneynaa suldaankan kolley toole ku halqabsan doonaaye. Magaaladan Hargeysa waa magaalo weyn, waxaa ka socda ganacsi weyn, waxaa ka socda horumar weyn. Sidaan la soconno, ganacsatada magaalada Muqdisho inay magaaladan maal gashadaan, fursaddii waxaanu halkan ugu diyaara fursaddii ay ku maalgashan lahaayeen iyo shuruucdii ay ku maalgashan lahaayeen. Magaalada Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo weyn oo caasimad oo cid kastaa degan tahay, cid kastaa ku nooshahay, cid kastaa ka ganacsato. Sidaa daraaddeed ganacsatada waaweyn ee Hawiye khaasadan ee maalka badan leh, Ilaahay ha u barakeeyo, ha u siyaadiyo. Waxaan jecel lahay inay magaalada maal gashadaan oo ay ku soo dhowaadaan, annaguna aanu u diyaarno platformkii ay ku maalgashan lahaayeen magaalada Hargeysa. Arrinta colaadda Laascaanood ka socota, marka hore bir Rabadaan baa joognaayo, waanu ducaynaynaa in Ilaahay inaga qaboojiyo. Colaadda Laascaanood ka socota ninkii soo duulay ayuunbay horta dhibaato ku noqon doontaa reer Somaliland, waxba yeeli mayso. Somaliland 30 sano in ka badan bay dowlad ahayd oy dhismaysay, oo iyadoo intan ka taag daran oo ka culays badan oo aan dowlad aan cago badan ku istaagin bay culaysyo badan soo mareen. Maanta loo baqi maayo, dad ahaan loo biqi maayo, dadkeygu waa bisil yahay. Dowlad ahaanna loo biqi maayo, dowladdeeda waa adag tahay. Dhaqaale ahaanna loo biqi maayo, dhaqaalaheegu waa isu filan tahay. Hadal badan kolley toole anigu halkan ka odhan maayo. Waxaanu jecel lahay inaan martiqaadkaa idiin samayno oo afurkaanu idiin samayno insha Allahu biidnillaahi kariim. Magaaladii Muqdishona insha Allahu fariin baad naga gaadhsiin doontaan, fariintaasoo ah in magaalada Hargeysa diyaar looga yahay dadka ganacsatada ah inay maal gashadaan oo ay soo degaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajeynayaa khayr badan. Assalaamu calaykum. Magaaladii Muqdishona insha Allahu fariin baad naga gaadhsiin doontaan, fariintaasoo ah in magaalada Hargeysa diyaar looga yahay dadka ganacsatada ah inay maal gashadaan oo ay soo degaan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina wa saxbihi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh, kulankan inagu kulmiyey baa mahad leh. Waxaan judhaba marka hore soo dhoweynayaa wafdiga ballaadhan ee ka yimid magaaladii Muqdisho, walaalahayo koonfur Soomaaliya, ay ugu horeeyaan suldaanka, haweenka iyo siyaasiyiintaba iyo dhallinyarada guud ahaan.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaad idinku soo dhoweyno magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedkaad halkan u timaadeen dee waa ka dheregsannahay, waa ehelnimo weeyaan. Waxaan u malaynayaa odhan maayo marti baad ku tihiina, waxaad joogtaan magaaladiinnii iyo dalkiinnii baad joogtaan. Sidaa ku soo dhowaada magaaladiinnii. Waxaa kaloonu annagu, aniga Siciid Jaamac baa dee iminka golihii deegaanka Hargeysa halkan idinkala joogna. Waxaanu soo dhoweyneynaa suldaankan kolley toole ku halqabsan doonaaye. Magaaladan Hargeysa waa magaalo weyn, waxaa ka socda ganacsi weyn, waxaa ka socda horumar weyn. Sidaan la soconno, ganacsatada magaalada Muqdisho inay magaaladan maal gashadaan. Fursaddii waxaanu halkan ugu diyaara fursaddii ay ku maalgashan lahaayeen iyo shuruucdii ay ku maalgashan lahaayeen. Magaalada Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo weyn oo caasimad oo cid kastaa degan tahay, cid kastaa ku nooshahay, cid kastaa ka ganacsato. Sidaa daraaddeed ganacsatada waaweyn ee Hawiye khaasadan ee maalka badan leh, Ilaahay ha u barakeeyo, ha u siyaadiyo. Waxaan jecel lahay inay magaalada maal gashadaan oo ay ku soo dhowaadaan, annaguna aanu u diyaarno platformkii ay ku maalgashan lahaayeen magaalada Hargeysa. Arrinta colaadda Laascaanood ka socota, marka hore bir Rabadaan baa joognaayo, waanu ducaynaynaa in Ilaahay inaga qaboojiyo. Colaadda Laascaanood ka socota ninkii soo duulay ayuunbay horta dhibaato ku noqon doontaa. Reer Somaliland waxba yeeli mayso. Somaliland 30 sano in ka badan bay dowlad ahayd oy dhismaysay, oo iyadoo intan ka taag daran oo ka culays badan oo aan dowlad aan cago badan ku istaagin bay culaysyo badan soo mareen. Maanta loo baqi maayo, dad ahaan loo biqi maayo, dadkeygu waa bisil yahay. Dowlad ahaanna loo biqi maayo, dowladdeeda waa adag tahay. Dhaqaale ahaanna loo biqi maayo, dhaqaalaheegu waa isu filan tahay. Hadal badan kolley toole anigu halkan ka odhan maayo. Waxaanu jecel lahay inaan martiqaadkaa idiin samayno oo afurkaanu idiin samayno insha Allahu biidnillaahi kariim. Magaaladii Muqdishona insha Allahu fariin baad naga gaadhsiin doontaan, fariintaasoo ah in magaalada Hargeysa diyaar looga yahay dadka ganacsatada ah inay maal gashadaan oo ay soo degaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum.